17-kii bishii Sebteembar wixii ka horreeyey, dhammaanteenba aragti iyo qorshayaal iyo han siyaasadeed oo ka duwan kii uu dalka ku soo socday 20kii sano ayaan wada laheennay. Dastuurka dalka iyo shuruucda dalka ayaa waxayna fareen qof kastoo siyaasad han ka leh inuu xisbi galo, halkaana uu ku xaqiijiyo hadafkiisa siyaasadeed uu doonayo. Dalku waxaa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaanaa waxay bilaabeen diiwaangelinta axsaabta. 100 xisbiyaa isdiiwaan gelisay, walow ka go'naanshaha xaqiijinta ahdaafta axsaabta iyo hirgelinta shuruucda dalka ee dhanka dhisidda axsaabta aysan isku heer ka joogin. Waxaa la galay ama la bixiyey resource aad u badan, juhdi badan, wakhtigii la geliyey iyo maalkii la geliyey dhisidda axsaabtaas. Xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin ama ay u yeelanayaan wixii ka baxay magdhow inay weydiistaan madaxdii heshiiskii 7-dii Sebteembar yacni saxiixday. Haddana markaan iswaraysannay sida yacni dalkan marxaladaha uu soo maray iyo haddii arrinkaan ku sii adkaanno waxa dhici karo, waxaan ka tanaasulnay annaguna resourcekii aan bixinnay oo naf iyo maalkaba lahaa, una tanaasulnay wixii dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo maxaan ku rahdaye in dowladnimada Soomaaliya sidii ay ku socotay ee qoriisu dhiibka ahayd ee marba maxaan ku rahdaa maalin walba laga gudbaaya isbaaro inay sideedii ku socoto. Xildhibaanada sharafta leh, marka aniga waxaan qabaa heshiiskan siyaasadeed ee halkan ka dhacay danta dalka ayaa loo tanaasulay inaan ansixinnana maxaan ku rahdaa waa soo joodina, waan codsanayaa. Wax walba oo qaraarna waxaa laga eegaa oo la fiiriyaa haddii aan diidno oo cid walbaba dee wixii sharciga uu ahaa ay tidhaahda ha la maro, wakhtigiina uu dhammaado, hal dhacda oo dhacdaa ayaa waxaa ka ratimi kartaa dhibaatooyin aad u waaweyn oo inteennaanba aan tabar u heli karin. Ilahan ka magangalnay. Mudane guddoomiyeyaal, waxaan soo jeedinayaa aniga heshiiskii ay maxaan ku rahday gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, qodobada qaar in maxaan ku rahday toosin lagu daro. Waa siday u qoran tahay, siiqi iyo heshiiska waxba ka bedeli mayso, sidiis kalan duuduub aan ku qaadano. Tusaale ahaan, qodobka afaraad heshiiskii wuxuu leeyahay in xulista ergada iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada. Halkaasi waxaa weeye waa ishugan, ma caddo, wax badanaana ka imaan karo. Halkaa kursiga diiba doorasho dadban ay tahay, kursigii qabiil baa iska leh, qabiilkii iska lahaa odayaashiisa dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadiisu ayay ergada ka imaanaysaa. Dowlad goboleedka doorkeeda ha lagu koobo oo keliya reerka kursiga iska lahaa ergadii ka timaaday inay diiwaangeliyaan. Intaa in laga toosiyo sidaas loo kala caddeeyo ayaan adeegaydayaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa heshiiskan idanka Ilaahay waxaan codsanayaa in la ansixiyo. Aad iyo aad waa mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.